Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Galabta waa aniga idin ballamiyey, karbaashka xalaashaa wuu soconaya ahaan idin idhi. Karbaashkiyaana weli socda, waa la isgaraacayaa. Galabta nin bay saaranta, laga dejin maayo, waa la isgaraacayaa galabta. Dadkoodii maalin kasta aan ka celinaya anoo xil guntada ah. Waxaad isweydiinaysaa adiga i fiirsanaya, talow xil guntada ma dowladdaa lacag siisay? Talow ma taageeraa? Talow nuucu yahay maxay tahay? Talow ninku muxuu dadka muxuu ka rabaa? Aad isweydiinaysaa intaasoo dhan aad isweydiinaysaa. Soomaan galabta inaan kuu sheega rabaa. Aniga cid lacag isiisa ma leh, dowlad aan la xiriira ma leh, dowlad aan lacag ka soo qaata ma leh, dowlad aan wada hadalna ma leh, dowlad aan wada xiriirna ma leh. Waxaan ogsoonaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan lacag ku bixin CBB iyo wax lacag iyo baraha bulshada uga soo hadlaan. Ogsoona tiisi horena kuma bixin CBB iyo waxa baraha bulshada lacagaha looga qaada Farmaajaa laga barta, tan Xasan Sheekh laguma baran. Marka galabta ninaa karbaashku ii saaran yahay, nin baan xala daawaday, Cabdiqaadir Balwaan. Oo aniga ayaantaan dhashafaayey. Balwaana nin seefu qaaday uu noqday iyo nin maaragtay seefo qaaday iyo nin seefu qaaday, midkii darana waa la yaqaanaa. Welina sidiisii u hadlayaa, micno badan ma samaynayo. Asagaana ka dhex arkaya dadka daawan jiray inay dadkiisa yihiin iyo inay dad kale yihiin, asagaa ogaan doona. Balwaan halkaasaan uga haray. Waxaan daawaday nin la yidhaha Maxamuud Carab oo Hawiye ah oo shiiqaalah aan daawada. Hadda Maxamuud Carabow, ma miyir qabtaa horta? Ma toosantaa? Waa ware, waa wara uu yidhi xalay, waa waray, Saadiq Joonaa dilay naagtan arka kaaya, Saadiq Joonaa dilay. War Maxamuud Carabow, isdeji, war tartiibtaada, war wax kaa maqan male. War nin Hawiye ahaataa, war nin shiiqaal ahaataa, war ninka madaxweynaha ah waa walaalka, waa in adeerka. Waa sax, qalad horaa tabanaysaa adiga, dowladdii Xasan Sheikh horaa qalad ka tabanaysaa adiga, personalkaaga waay, laakiin dadka dhan ha u gafin, ummaddo dhan ha u gafin. Dowladdu waa xirtaa dadka, way carbisaa. Qalad haddaan galo way xiri kartaa. Haddii ay sheeg aan qaldamo, waxay dowlad ku tahay inay dadka kala saarto. Haddaa war qaldan sheegtay oo adiga adoo Xamar jooga war qaldan sheegtayna, dowladdu waa ku xiraysaa. Laakiin inaad soo tirahdid Xasan waxaa dilay Saadaq Joonaa dilay, madaxeeda fiiri, maskaxdeeda fiiri, wallaahi viewsaa raadinaysaa, oo bilaahi viewsaa raadinaysaa, oo wallaahi Saadaq Joonaa viewska raadinaysaa, oo Mahad Salaada viewska raadinaysaa, oo Xasan Shiiqa viewska raadinaysaa. Dadkoo dhanna way ku fahansan yihiin. Viewska see loo raadsadaa marka? Ma inaad dadkaaga caydaan loo raadsadaa? Ma inaa youtuber markaa tahay? Ninkan siyaasiga youtuber maahan, see wax uga raadsan kartaa? Ma saasaa wax uga raadsanaysaa in adeerka inaad maaragta soo jaa'ifaysa maalin kasta? Dadka ku daawanaya mataqaanaa kugu xiran marka waa aniga, inta kalena iga soo qaad, waa anigoo kale. Dadka kugu xiran oo dhan yaa fiirsanaya meeshaada? Yaa soo booqanaya meeshaada? Yaa adiga kula soconaya? Markaa dadkiina caydiin oon galab kasta anigu inka celceliyo, oo aniga ina gubeed, ina gubeed, ina gubeed dhalay oo ciilqaba ah oo caloosha ka jiran oo dadkanaga afka ku wada shuban gaaray oo annagoo aan ka soo celino dhib looga soo celiyey, aad maanta ii sheeg oo aad war kaa helo oo libin kaa helo oo maaragta ii sheeg oo hadalkaaga uu ku raaxaysanayo, sheergaraynayo, gruubyada gelinayo, yaad isku malaysa adiga? Huwa ayu ninkaa taa ma taqaanaa? Ciddaa u dhalata ma taqaanaa? War ninkan dadkiisa wuu yaqaanaa, wuu kugu raaxaysanaa, jabkaa wuu ku raaxaystaa, wuu kugu qoslaa. Saaxiib malihid, Hawiyaa lagu yidhaahdaa, waa lagu qarxiyaa. Maalin kastaa Al-Shabaab laguu soo diraa. Soomaalida looma diro, meelahay dadkao dhan wada degan yihiin looma diro, keligaa laguu soo diraa Al-Shabaab. Waryaa, maskaxdaas intaas ma ka garan weyd? Dhaqankaaga bacmadoobaa loo dhiibaa. Dhaqan malihid xataa haddaa Hawiye tahay. Lacag bacmadoobaa loo dhiibaya asagoo dhanba ma yaqaano xataa dhaqamada kale. Waxaa loo sheegaa dadkooda inay hormariyaan, dadkooda inay mar walbaba ay gacanta qabtaan, dadkooda inay meel walba ka hormariyaan lagala ballama. Kuwaaga lagalama ballamo. Hotel shir jaraa'id keliya u taagan yihiin oo aan maaragta markay hoteelka shir jaraa'id u istaagaan, dowladdii hoos uga yeeraysaa leey shirka jaraa'id joojiya, bacad madowdaana qaata, dantaa ka hadlaysiin ka leexda. Waa lagaa leexiyaa. Noocaas adiga waxay kuu yihiin dhaqan. Dadkaasaa dhaqan kuwa. Maalin kasta ma hoteeladaada la qarxin lahaa? Ma dadkaagaa la qarxin lahaa? Ma waxaa la qarxin lahaa ummadaada? Maasaa arka loo geli lahaa? Laguma galeen dee. Keligaa xabadda kugu socotaa. Soomaali oo dhan xildhibaan kastoo edab daran, xildhibaan kastoo edab daranna waa laguu soo diraa, meel walba laga soo doortay. Soo intuu Muqdisho soo dhex istaago ku caayaya, asagoo lacagtahay daldalanayo ku caayaya weliba.
Oo kuleeyahay Hawiye waxba ma garto, caqli male, hoteeladiisiyaa la qarxinayaa, dadkiisiyaa la dilayaa, caaqiladaha nabadoonadiisiyaa la dilayaa, aan dadka wax u bartaa la dilay. Adaaba dilaaye, adaaba dhil ka bixinaya, waa ku ogyahay. Shir baarlamaankiyaa la dhex tegayaa, foodaa laga dhex samaynayaa, shir jaraa'idaa la qabanayaa. Wuxuu gala mala sawiruu ahaa ninkaas hadlay, nin Hawiyaha oo aqli ma lahayn. In saas lagugu maadsada adaa ka shaqaynaya de. Dadka kale waa istoosiyeen, war dadka kale waa istoosiyeen, war dadka kale waxbay iska dhiciyeen. War caqli yeelo, war dadkaaga caqli yeelo, nin maskax la noqo. Dadkan jufajufadana aa isku haysatid iyo jufajufadan la isugu kaadira intay iska ilowdid oo aad dadkaaga u soo laabatid, dadkaaga hagaagso. Xataa waxaa ku dufaacataa dadkaaga adoo baahan, si mutadawacnimaa ku dufaaco, kama liidatid. Ragga dadkoodii soo nadaamsaday waa rag rag dhalay oo hooyo dhasho sidaadoo kale ah, kama liidatid. Baahiyay usoo mareen, dhiigay usoo mareen, waa usoo dhinteen. Maxamed Carab, in afka intaas laba taanka ka dhigto dalqadaada la arko. Saadaq Joonaa dilayey, Saadaq Joonaa dilaye, naagtan kaalaya ilaa arko waa waray. Saadaq Joon saaxib Hawiyoo dhan u badbaadiyey, Hawiyoo dhan u badbaadiyey Saadaq Joon. Lix tignikaah wuxuu la hor istaagay ninkii haystay Soomaaliya o dhan, militarigeedii magacyada u kala bixiyuu la hor istaagay. Lix tignika, lix tignika la hor istaagay Saadaq Joon. Hawiyoo dhan u badbaadiyey Saadaq Joon. Hawiyoo dhan ninka soo kiciyo, hurdada ka soo kiciyo Saadaq Joon. Inay tiraa gabar uu dilayey waa waray, ma gaarta Saadaq Joon. Shiiqaal xataa waxba lagaagama sheegi karo waryaa. Shiiqaal ma mateli kartid, adoo afka ka ubrinayaa soo galaysaa. Shiiqaal waxay waa dad walaalaheena, waa dad Hawiyaa, waa dad boqortooyaa, waa dad la yaqaano, waa dad ganacsataa, waa dad deegaan leh. Inaa maaragta shiiqaal aa kula wareegeysatid ceebay kugu tahay. Waxbana laguma diidin, waxba lagaama wado. Wax maaragta adiga kaa maqan raadso. Nin Hawiyaha tahay, ina gubeed yar oo laangaab ha iska dhigin. Shaqayso, laakiin dadkaaga madaxda ha caayin. Shaqayso, ka dhex raadso dowladda. Annagaan kula hadlaynaa maaragtay isheeg kulamida, waxba kama hayna dowladda, waana dufaacaynaa. Maxaan u dufaacaynaa? Waxaan rabnaa dadkanagu inay bad qabaanaan rabnaa niyo meel aan u laabanno. Markaan laabanno dadaan la sheekaysano, kafeyga aan la cabno, kafeega aan rabnaa annagu oo aan la sheekaysano, nool oo wax bartay oo aqoon leh oo aan maskaxda laga dilinaan rabnaa. Yaa u laabanaa aniga haddii maskaxda laga wada dilo, la baabi'iyo oo noocagoo kalena aan kusii daayo? Maxaa Carabow, dib iskugu laabo adiga iyo ninka la yidhaha Munasar. Munasar weliba waa kaa fiican yahay, marmar wax ku dhagaa qoraal ku soo qadataa maahane. Munasar siday looga shaqaysa social media yaqaanaa, waa kaa xariifsinya. Haa, hadda waa la cararaa, waa la isoo waca, waa la cararaa. Ka war, waa la isoo wacaasaa, orod la isku taabanaa. Maxaa isoo wacaysa marka hore? Calaa kulli xaal, anigu waxaan rabaa dhallinyarada Hawiye inay hagaagto. Waxaan rabaa inaan dadkanaga baahi ku dufaacano, qadiyad inaan ku dufaacano, sida ninka kaleba baahida ugu dufaacanayo. Waryaa, nimanka Somaliland la yidhaha, tusaale yar maanta kugu soo qaadaya Somaliland. Nin Somalilandna meel alla meelu joogo, macnaha hadduu baahan yahay, naftu ka dhacayso oo uu diif ka socdo, wallaahi inaadan ka taaban karin Somaliland, wallaahi kama taaban kartid. Wuu ku saxan yahay hadde, waa ilbaxnimo, waa ragnimo. Weligiis xataa waxba kama helin noloshiisa, waxba kama soo qaadan. Wuu ku saxan yahay, waa ku soo dhaweynayaa, sharafay u tahay ninka Somaliland inuu saas yeelo. Maxamuud Carab, adoo miyir qaba Facebooka soo gal, adoo maskaxdaadu caadi tahay Facebooka soo gal, adoon waxba qabin Facebooka soo gal. Waa kala xasuusanaysaa qofkaa caayi kartid iyo qofkaada caayi karin aad kala xasuusanaysaa. Adoo caadiya Facebooka soo galna, adeero macaanow, ha u gafin dadkaaga. Maxamed Carab, intaasaan ku leeyahay. Munasarna midaan leeyahay. Munasarow, ninka aad maarata Facebookkaaga aad ku soo qoraysid oo wax uga sheegaysid waa nin adeerkaaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdana kursi ugu sarreeya saa ku fadhiyay. Haddaad nin shiiqaalo oo dhalada tahay, waa nin walaalkaayo in adeerkaayo, garab istaag. Garabuu kaaga baahan yahay maanta dowladdiisu. Waxay kaaga baahan tahay inaad bogaadisid, inaad ammaantid, inaad tirahda Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu soo qabta. Dacaayadda beentaa iyo waxa beentaa iska ilooba. Galmudugaa meel ku xiratay, baashii Puntlandaa meel ku xiratay, Xasan Sheekh Puntlandaa waraaqa ka saxiixanaysa. Xasan Sheekh nin waxaa weye barofesora, nin lagu xadgudbi kara maahan, nin asagana xadgudub yaqaana maahan. Puntlandna waxay tabanaysa, tabashadeediina wuu soo dhameeyey. Ayakoo wada qoslaya maanta waa kuwii Puntland oo dhan wada booqanaya oo baabuurta hal baabuur isla saarnaa asaga iyo Dani. Danina waa nin Soomaaliya, waxna wuu taban karaa, wixiina waa laga soo dhaqay. Dani madaxweynaha Soomaaliya u orday, wuu daalay, hantidii oo dhanaa ka dhammaatay. Hadalkiisoo dhanna wuxuu ahaa waran adeer macaano, lacagtiyaa dhammaatay. Dee hameenkii doorashada la galayay beeb buu lacagtii dhammaa saaray, suu yiri qofkaa aragteen siiye dhowr milyan. Ninka lacag madaxweynaha helaysaa ka dhaadhacsanee Dani.
Waa helaysaa aa ka dhaadhacsana Dani, wuuna waaye. Ninka futada dhulka ku dhufsada wuu fariistay, wuu fariistay. Maadaama uu fariistay oo ninkii madaxweynihii waayey, waxaa weeye ii sheegeen Dani in oo lasoo xalmastuur lagula soo hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadlo, sharafkaa ku jirta weyna ku qurxooneede. Puntlandna waa been, dacayd lagama samayn karo dadka. Puntlandaa sharooda wadatay, Puntlandaa saarayo, Puntland ayakii isdulminaya, xataa ayakii kuwa Garaawa joogaa xashala waxay iisoo direen liis dowlad madaxtooyadan joogaan, liiskaanay dowladda Puntland wadatahay kuleeyihin, ayaka dhexdooda isdulminaya. Laakiin rag badan oo ciilqabayaala Puntland waa joogaan. Ciilqabayaasha Hawiyoo kalean ka soo qaadaya oo meel kasta Hawiyo la jooga, noocaasoo kalean ka soo qaadaya. Ninka Puntland oo informationka Puntland soo gudbinaya waa nin ciilqabahan anigu u arkaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel kuma xirno, nin la xiran kara maahan, nin meel ku xirmi kara maahan. Waa nin professora waddanka Soomaaliya o dhan uu ogyahay inuu madaxweyne ka yahay. Qof kastoo tabasho qaba inuu xalliyo oo xaq u leeyahay waa waajib. Marka siib adoo dadka iga xiga Xasan Sheekh Maxamuud inaad tirahda Xasan Sheekh Maxamuud waa la bahdilay, meelaa lagu xirtay, waraaqaa laga saxiixday, waa baaba. Horta waxay ku tusaysaa meeqaamka aad ku dhex leedahay bulshada. Kow, bulshadii waa ku barata qiimaha aashala ka joogta, bulshadiina way ku barata. Mar labaad waxay ku baranaysaa bulshadu inaadan nin qadiyad shala ku socda aada ahayn oo nin views raadis aad aheeday bulshadii baranaysaa. Mar saddexaad waxaan idiin sheegayaa, annaku views ma raadinayno. Haddii xataa zero ayna daawato, zero aan qof bini aadana weyno, qadiyadanadu isma bedelayso. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, zero eberaan ku shaqaynaynaa. Waa saddex magaco Ilaahay aan ku dhaarta, waa dhaarta galabteed, sababtoo ah halkan wuxuu inay kasoo go-ayaana fiican. Waxa aan dhahayno waa wax halkan kasoo go-aya qalbiga, halkaas qalbiga ay kasoo go-ayaan. Iskama yeelyeeli karna. Marka beenna ma sheegi karno. Hadha shalana berrina been kuma sheegi karo, haddana runaan kuu sheegaa kuma dhihi karaa. Hal midaan ku taagnaanayaa, waxaana iga dhex guuxayaan ku taagnaanaya. Waan ogsoonahay dad badan inay iga caroonayaan markaan Hawiye halkaan lasoo fariistay magacooda. Waan ogsoonahay dad badan inay ka carxanaaqayaan. Saasay tahay, waa u bareerade, waa u soo imid meeshaan. Aniga haddaad Hawiye ahayn follow idheh kuma dhihin, haddaad Hawiye ahayn isoo raac kuma dhihin, haddaad Hawiye ahayn isoo Irir Samaalaan anugu followda ka rabaa. Iyo abtiyaashay Ogaadeen, ninkaas laa dheerahaana Hawiyana waa ka dhashay, Ogaadeenna tiradii ka bateen, iyo Irir Samaale nimanka la yidhahdaan followda ka rabaa. Inta kale kabla laxa igu dar. Weliba nimankaas ma jeerteen, xataa waa abtiyaashay. Laakiin nimankan sadoo Mareexaaniyo dadka kaloo iska xanaaqsanyo wuxooda hay gala laabteen. Haddeer buu idiin sheegaa, follow haddaad tina gala laabta, galabtadaana gala laabta. Nimankaas laandheero abtiyaashay Ogaadeen ayaku way igu qasban yihiin de. Ayakaan dufaacayaa la dirgax, ayakaan dufaacaaba galab kasta halkaa usoo fariistaa, waana dufaacayaa intaa noola abtiyaashay. Waa u dhimanayaa weliba abtiyaashay. Aniga abtiyaashay Ogaadeen markii siyaasad ay noqoto waa ku kala qaybsami karnaa, laakiin markii xaniye noqoto, nin abtigeeya, nin Hawiyaa meelu joogo waxba laguma yeeli karo. Never. Xataa Daarooda u dhiman karaa aniga. Never. Nin Hawiyaa meel uu joogo oo nin Daarooda oo keligiis ku yahay, wallaahi inaan geeriyaan ka xigaa oo bilaahi oo tallaahi. Inta kalena siyaasada iskaga kaa dhicinayaa de. Siyaasad nin farsamo badan hataa waa iska kaa dhicinaya. Abtiyaashii Ogaadeen laakiin waa lama taabtaan, naaskii hooyaday wey, lama taabtaan weeye. Wax kasta hadday iga sidaan, wax kasta hadday iga cunaan, ma lama taabtaan waay abtiyaashii Ogaadeen, mana taabanayo. Ayakaana difaacooda halkaan u jooga aniga. Waa naaskii hooyadii, waana laygala dardaarmo. Hooyadii noolaa waxay tiri, haddaad duca iga rabtay abtiyaashaa ka leexo. Waana ka leexda abtiyaashay, ma taabtaano, farahan ka qaadaya abtiyaashay, waana dufaacayaa. Ninkii iga taabtana aniga isaguna waa isku dhammaanaynaa, dalq aan leeyahay. Waa taas, waa ta abtiyaashay. Ta kaloo labaad, dadka aan dufaacayoo kale waa dadkan ka dhasho Hawiyoo dulunsan. Sagaal intay caqliyeystay oo aniga caqli lahaa Hawiye oo aan soo weynaaday, xabadaa ku socotay, bababababababa, xabadaa ku socotay Hawiye. Waa lagu qoslaya, weliba hoteeladaa lagu leynayay. Al-Shabaab nama disho keliya dee, runta noo sheega. Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan soo kaana tagtay, Al-Shabaab keliya nama disho. Nabadoonkana laga dilaa, caaqilkana laga dilaa, indheergaradkana laga dilaa. Ninkii hadla oo yidhaahda waxaan taageera xil guntade oo Xamar ka dhex kaca, cunug bastoolad wataa loo diraa. Waryaa alla yaqaana, waxaasaa nagu socda. Shaatigii dowladdaana lagu dilaaya, baabahana looga dhigay. Nin walba shaati dowladda noo soo gashado oo naga aarsana oo ciil qabay oo dhan. Ilaaha kugu dhaariyey, fare cidinay ku fakadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur. Hadda markii dowladda Farmaajo jirtay, niman ciil qabayaalaha loo dilaayo, la dhahayo soo dila. Madaxweyneyaal xataa ma yaqaana inay yihiin, inay madaxweyneyaal soo mareen xataa ma aqoon. Babab hotel Maa'idaa xabad lagula dhaca, kakakakakaka. Hubkii dowladda aawo dowladdii? Marka Hubkii dowladda, baabuurtii Turkiga soo dhiibto, beebayaashaha babbabab, yaa xabadaynay? Ninkii madaxweynaha soo mara ma ahayn? Ninkii ashara ka qaada ma ahayn? Mooryaan maa taha? Ma ninkii hogaami kooxeedkii aa taha shala? Adiga hogaami kooxeed maa taha? Soo nin madaxweynaha maada soo noqon? See nin madaxweyne usoo noqda u xabadayn kartaa? Waxyaalahan ka kacnay oon ka caroonnay haddaan wiyanahay ka mid ta, waxaasaan ka kacnay ka mid ta. Secondly, guriganaga inta nagu timaadid oon ku martigelinay oo aan dimuqraadi ku tusnoon kuu dhiibna dowladdii, aan ku nira kaala madax ka noqo, gacantaadii kor u qaadnay, inaa igu baabi'isatado, igu gumaysato xaq uma lihid. Aniga xaq uma lihid inaad tirahdid warnimo ayla tashato inaad yarow seen yeelnaa. Haa, airport aan ka dhisi rabaa Cabudwaaq. Markaa tiraa waa inaa igala tashataa. Gurigaygaa ku jirtaa. Madaxweyne kasta ahow, qabiilay ku dhisantaha. 4.5 maanaa kasoo dhigay. Niman profesoraa oo caqli leh oo iga aqoon badan oo intay isugu wada tageen Carta ay waxay dhaheen 4.5 aan wax u kala qaabsano. Soomaali qaarna loo gafa, qaarna la weyneeyey. Yaa fiiri, qaarna waa la weyneeyey, qaarna waa loo gafa. Dadaa waxaa la yidhi kuwo kale oo Soomaaliya, kuwo kale, others, kuwo kale. Maxaa loo yiri? Maanaa usoo gafay? Qabiilaa lagu soo dhufo. Hawiyaa la yidhaahdaa, Diraa la yidhaahdaa, Raxanweynaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa isheeg Daarood iyo kuwo kale. Shantaasaa loo qaybsadaa Soomaaliya. Kuwa kale haddaad tahay adigu dadkaaga u hadal, haddaad Daarood tahay dadkaaga u hadal, haddaa Hawiyahay dadkayga u hadlaa. Pointay ku dhisan tahay, qabiilay ku dhisan tahay. Xildhibaanka maadaan kaa soo doonana aniga? Deegaankaaga maan ka soo doonana? Dadkaygaan ka dhex doonana, weliba tuuladeedan ka doonana aniga. Maadaan wasiir kaasoo doonana? Wasiirka waxaan ku helayaa power aan ku helayaa iyo dadkayga si macnaha ee awal siyaasadda ugu qornaayaan ku helayaa. Maxaan beenta isugu sheegaynaa marka? See madaxweyne nin aniga iigu soo noqda wax badayn kartaa? See awood iigu sheegan kartaa? See ciidankii iyo dadkii aan kugu wareejiyey iyo tolkayga oo dhan aan garbaha iga taagna aan kugu wareejiyey, see aniga iigu xabadayn kartaa? See diyaarada aa u dhihi kartaa shidaalkaa ka dhammaada, diyaaradda la soo dhacda nimankan? Laba dhan oo madaxweyne soo maray, laba dhan oo madaxweyne soo maray, see nin kugula tartamay kursiga aad xabad garabka uga dhufan kartaa ood u dhihi kartaa ii sheeg hala soo dilo, naftiisa hala ii keeno? See haddana aad u dhihi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa hala ii keeno, miranaayo annakaa magac u bixinayna, iyadoo la qayilaayo oo loo fadhiyo jaadka hareeriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, anaa magac u bixinayo Cabdiweliyuulka Xasan Sheekh Maxamuud hala soo dilo? See magac ugu bixinaysaa haliyi? Saraakiisha loo diray meeshoo dhan aan laynaynaa. Corneyl hadduu yahay, hadduu generaal yahay, hadduu yahay xidigle, hadduu yahay gaashaanle, aan tiirka ku wada xiraynaa. Markaan tiirka ku xirno oo aan tooganana, madaxweyne dileenaan leenahay, madaxweyne dileen Soomaaliya way gafeen. Kaartadaas ayadoo lagu qayilaya Villa Soomaaliya, Cabdiweliyuulkaa dejiyey oo ciil qaba. Ka waran noocaasaa maaragta annaka isha dowladnimo noo haya annaka saa lagu duula. Xasan Sheekh amiinkaas madaxiisaa la raadinaya. Ina Cabdishakuur hala keenaa le Xasan Sheekh haddii la keeni waayo, ina Cabdishakuurna dadkiisa usoo baxa isna dufaacday. Nimankaasa annaku dowladnimo noo haya. Criminal ahayn kulligood oo dhan, criminal ahayn, criminal cases ay ku wada jiraan kulligood oo dhan. Saasaas weliba xildhibaannimo loo sii dhaarshay. Sharafa annaku inaan Hawiye uusan cuqdad lahayna kuu sheegaa. Farmaajo inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliyaa qabsaday oo ka dhex kacay baarlamaanka. Hala iska daayaa li ninkan xildhibaan sharafeed madaxweyne soo mareen, yaa la jiijiidin, faraha ka qaada. Everything, every oo micnaha oo decision oo soo baxayay, every micnaha oo soo baxayay, isheeg oo mission oo soo baxayay, Farmaajo ka imaanaya, ciidamaduna u dhiibaya, taliyo ciidanna asaga ahaa. Muxuu dhihi karaa Qalbi Dhagax maana dhiibin oo Etoobiya maana dhiibin oo maana ogeyn? Hadduuse dhiiban, wuxuu nagu qancin lahaa golihiisa wasiirada oo uu xilka ka qaadi lahaa iyo ra'iisul wasaarihiisu ka qaadi lahaa, ra'iisul wasaaruhu casili lahaa, ra'iisul wasaaraha golaha wasiiradana waa israaci lahaayeen. Hadduu maaragtay ii sheeg uusan raalli ka ahayn maalintay dhaheen ONLF waa argagixiso, ONLF nimankii Ogaadeen la dhihi jiray waa argagixiso, maalintuu ay golihiisa wasiiradu dhaheen, oo wuxuu dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada labaduba waa isla maqan yihiin, anagaa idin magacaabay, ka taga meeshuu dhihi lahaa. Raalli ka aha wax walba. ONLF halkay argagixiso ka noqdeen? Niman Ogaadeena oo weligood xoreyn Ogaadeen u taagnaa miyaysa ahayn? Nimanka deegaan inay ku yeeshaan Etoobiya oo dowlad deegaan ku yeeshaan nimankii keena ma ahan miya ONLF? Haddaan Ogaadeen dagaalami lahaayeen, ma waxaa la siin lahaa deegaankay maanta degan yihiin Soomaalida Etoobiya? Maa la dhihi lahaa maanta? Mayse lama dhihi lahayn. Xaniyahooday ku keenan ONLF, xaniyahooday ku keenan iyo dagaalkooday ku keenan iyo xaniyahooday ku keensadeen. Qof kastana waa ogyaha siyaasadda. Nimankaasaa waxaa li waa argagixisa. Marka cadaaladda dowladda halkay ka jirta? Marka haddii aanta laguu dhiibo dowladdii dhammeed, inta laguu dhiibo, haddaad dowladnimadii garan weydo oo awood adiga leedahay aa ka soo qaaddo wixii dhammaa, oo aad jufo adiga aa leedahay hooyada ay dhashaa ka soo qaaddo, guri hooyada oo maamulayso keliya haddaa ka soo qaaddo, dadku waa kala tegayaan, wayna kala xanaaqayaan. Saasna la iskulama wadi karo. Dowladnimada haddaa wax ka taqaanid, anigu Xasan Sheikh oo kale haddeertaan waxaan dhihi karaa dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa Xijaara weli oo cayrsanaya shalay, Xijaaro weli oo cayrsanayo meel kasta ugu dhacaayay oo amarada bixinayay aa weli taliyo ciidan oo ah.
Ninkaale Farxaan Qaroole oo maasajada ogeed soo qoraayay aa weli taliya ciidan u ah. Cali Yaro Cali oo caayayay 24 saac Xasan Sheikh caaya ilaa abtinow caayaya, weli wuxuu yahay guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Banaadir uu yahay. Cumar Finish oo aayado Qur'aana soo daliilsanaya oo dhahayay aayaddaas waxay qabataa Xasan Sheikh ha lagu toogto, tan kalena waxay qabataa in Cabdishakuur ha lagu toogto, aa weli wuxuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cali Geedi oo dhahayay waa ku tumanaynaa, buudkaan kula tumanaynaa, waa laynayna, kuwo kalena shala waa layna, kuwaana waa sii laynaynaa, aa siyaasadda Farmaajo gadaal ka taagna. Ii sheeg marka, ii sheeg Xasan Sheekh marka inuu dowladnimada wax ka fahansan yahay oo Hawiye micnaha maaragtay Soomaali heshiisa wax la yidhahdo uu aaminsan yahay, dadkaasuu kala diri lahaa. Laakiin anaku raalli kama yihin Soomaalida heshiiskaa kuma jiraan kuwaas. Soomaalidii waxaan u aqaanaa xarfaanta aheed oo Ilaahay naga badbaadshay oo dowladnimada fiiriya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 14-ka boqol qur-aanka inta la dhaarshay oo kitaab la marshay oo wuxuu u yeerta, fiiriya, raggii fajiistii hore u yeerta, raggii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jiro u yeerta, Daflo u yeerta, Axmed Saleebaan Daflo u yeerta, wuxuu u yeerta ninkaan la yidhahdo Xijaar u yeerta, wuxuu u yeerta Biixiyo u yeerta, wuxuu u yeerta Cabdiweli Yuulkoo ciil qabaa, Saacid Shire ninkii la dhihi jiray, anugu nin fiicanaan ku aqaanaa Saacid Shire oo ra-iisul wasaaraha soo noqda, wuu u yeerta. Ayuu qabiir taliyayaashii ciidamadii hore u wada yeerta kulligood. Muxuu kala soo dhejiyey? Wuxuu yidhi ninkaan la yidhaahdo isheg General Cirfiid waa beshin, Biixina wuxuu yidhi maahan beshin. General Cirfiid waa beshi, waa duqoobe, Biixi oo kufacana beshin maahan yidhi. Ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan oo hadda isheeg oo shiiqaaleed magaciisii ana ilaabe, oo isheeg taliyaha ciidamada militariga ahaan jiray, asna waa beshin uu yidhi. Ya asna waa beshin, waa duqoobe. Xijaarna wuxuu yidhi beshin maahan. Yoo agdhiga marka Xijaar iyo ninkaan la yidhahdo yoo agdhiga iyo meeshii iyo Biixi yoo agdhiga. Farxaan Qaroolo khibrad ciidan aan lahayn, dagaal wuu yaqaanaa, sida xabadda loo ridana waa yaqaanaa, sida dad loo weerarana waa yaqaanaa, laakiin khibrad iyo qayaano ma yaqaana. Farxaan Qaroole waa nin yar weli oo wuxuu agdhigay Xijaar. Ninkaan la yidhahdo General Odawaana waxaa la taliyaha ciidamada taa dhagartiya hoos loo dhiga oo Generaal Biixi. Fiiri, ma waxaase logi Generaal Biixi Galmudugu inta tegey, Galmudugu inta teguu yiri Shabaab waa ceyrsanaynaa, macawiisanta qoorta ku xirtisay Itoobiyaankii, Shabaab waa ceyrsanaynaa, waa ceyrinay. Ilaa wuxuu soo ogaanaya inta ciidanku ay yihiin. Axmed Macalin Faqiyo oo aan ciidan waxba ka aqoonan run u malay waa iska ag istaaga. Cabdi Qaybdiid oo ag taaganaan maalin arkaysaaniyo Cabdi Qaybdiid ninkii ciidamada yaqaana maahan miyaa soo Biixi u aamina inuu aafta ciidanka inta geeyo ciidanka ogaado intay dhan yihiin. Cabdi Qaybdiid maxaa ku dhacaa isirniyo? Ciidamo wuu yaqaana Cabdi Qaybdiid. Waa ceyrsanaynaa, Wasiilaan dhaafinay, Xarar Dheeraan ku dhownahay, meeshii kalaan dhaafinay. Hamiinka dambe waxaa maqlada baabuurta o dhan waxaa lagu qaatay meeshaan la baxdo hamiin baabuurta Saadaq Jooniyo tii Qoorqooriyo Al-Shabaab soo sawirata kulligood information ku dhiiba. Nimanku tabar ma hayaanu iyo hamiinkiina waa qayilan, maalintiina waa seex, hamiinka waa seexdaan, caawa weliba way jiifaana ku dhufta hamiinkii. Al-Shabaab hamiinkii shaqaysata dee baabuuray ku dhex qarisay, ciidankii dhammaa la kacda, raggii dhammaa qiimaha lahayo dhan la kacda. Haye, maalin dhawood waxaan arkayay asagoo Cali Jeyte isku soo sawira, haddana Cali Jeyte isku soo sawira, Cali Jeyte oo dagaal ku jiro oo Al-Shabaab 3 bilood ceyrsanaya. Hadda Cali Jeyte information kolle waa ka gudba, laakiin Xawaadle way iswada hubeeyeen iyakoo macuuslaa, laguma soo lama soo hawoon karo. Xawaadle iyo Hiiraan nimanka la yidhaahdo, Xawaadle kaliya yaan dhihin, Hiiraan waxaa dega niman Gugundhaba ah, Habargidiraa degta, Xawaadlaa dega, Abgaalaa dega, qolo kastaa degta. Nimankaa Hirshabeellaa la isku yidhaha, way iska xoreeyeen. Hirshabeellaa la isku yidhaahdaa. Cali Jeyte ninka garab taagan oo la dagaalamaya waa guddoomiyihii Matabaan oo garabkiisa taagan oo macawiista u xirantaha asaguna oo qoraya booshka u xirantaha, waa guddoomiyihii Matagaan. Xawaadle keliya meesha kama dagaalamaya, niman Hawiyaha ka dagaalamaya oo tiro badan oo isla socda. Afkaa iga soo qabanaya majority iyo minority adduunka jira. Xawaadle dhankaasuu Beledweyne u badan yahay, wuuna u dhib badan yahay Hawiyaha meeshaas degan, saasaa afkay kusoo qabanaya. Marka calaayi kulli xaal, annagu dadkanaga waxaa la rabaa inay kacaan oo ay maskaxda furaan oo ay xasuustaan wixii lagu soo sameeyey iyo dhibka loo geystay iyo maaragtay inaad maaragtay adigoo maanta dadkaaga hadal ku difaaci jiray aan lagugu raaxaysan dhibkaa u geysanaysa. In adeerkaayaan rabaa aniga maanta haddaan halkan soo fariisto oo aan maanta aan mucaarad anoo ay aragtiin, waxaan ka codsanaa dhallinyarada Hawiye iyo gabdhaha Hawiye iyo ragga odayaasha caqliga loo Hawiyo halkan ku jira oo iga aqoonta badan, igala laabta waxa dhanba, igala laabta, unfollow idhaha. Waa inka codsanaa galabtay halkaas haddaan soo fariisto anoo Hawiye wax u dhibaya, waxaan ka codsanayaa wax alla waxa followda ay siisan igala laabta. Anaa inka codsanaya de, wallaahi bilaahi waa iga daacad, saddex magaco Ilaahay, anoo maanta Hawiye wax u dhibaya haddaa aragtiin igala laabta. Sabab waa inay jirtaa sabab.
Inaan laba codleeyo maahan de, aniga dadkayga inaan u gafo maaha. Ninkii Hawiye saas u galana oo Hawiye u gafana, inaadeeru intii Hawiyaa oo ku jirta bejkiisa falowd ha kala laabato. Hawiye waxba uma galeen, ilma adeerayaalow. Ninkii Hawiye wax u dhiba oo Hawiye sheegta oo isagoo Hawiye aflagaadeynaya iyo dowladdii isagoo aflagaadeynaya la arko, ilma adeerayaalow, falowda ha lagala laabto, meeshii la raba ha lagala laabto. Waxba nooma galade, waa naga dhinta ninkaas. Intaasaan ka codsanaya. Waa xil guntade oo karbaashkiisa ayaantaan la iska socon doono, kala joogsi male. Dadkaygaana dufaacanaya. Alla dirgax, alla dirgax, alla dirgaxa ii shidan. Aawo ninkii qaymaha badnaa oo galabta galbihii soo qaban jiray oo ninka Mareexan maalidhood u jawaabay? Waa soo qabanaa, wallaahi inaan soo qabtaa ninkaas. Haa, ninkii ogaadana laandheeraha waa inaan soo qabtaa ninka Mareexan soo ugu jawaabay maalidhoodaan ka hela. Wallaahi inuu gob ahaa. Haddaan soo qabanaya, waa kana iidaa. Ala laandheeraysanaa siduu ninka Mareexaan ugu jawaabaa ninkaas ka hela. Ma qabanayo galabta talo, muxuu rabaa galabta? Kii Mareexaan mar dambe iguma soo laabanaan ku yiri ninkaas hadalkiisa markuu maqlay. War taleefonka qaba galabta. Abti.
Asalaamu calaykum.
Abti, lifea ku jirtaa, waa ku soo qabtay. Dirgaxdiyaa ii shidan, shiribkiina waa ka hormariyey. Maxaad ku darsanaysaa?
Ciwaanku muxuu yahay caawa?
Ciwaanku wuxuu yahay, horta ra'iisul wasaaruhu arrintiisu waa ka hadal mar walbo, ma fahamta?
Waa garta.
Ciwaanku wuxuu yahay, abti, Dabcasayr oo dhahaya Hawiye dowladnimo uma qalmo, Muqdishona madaxtooye uma qalanto, oo hadda ka hor laga duubay oo remember loo soo shiday, isagoo shala dhahaya waana la soo weeraray, dhowr ninaa nalaga dilay, Abargidir ayadaana soo weerartay, niman jufa yaroo Saleebaanayna la dagaalayan, Faarax Rooble la yidhaha, ma fahamta?
Waa gartay.
Ayakaana baraagta duubay nimankaan, ayakaa baraagta duugo nimankaan Faarax Rooble ka duugay.
Waa gartay.
Saleebaanna, abtiyo macaanow, niman Habargidiraa qaydka maaragta waagii qaydka la duubsan jiray aa laga jeexa.
Waa gartay.
100 nin oo Habargidiray u dileen qaydkaas, ma fahamta?
Waa gartay.
Abtiyo, Saleebaanna ma samraan.
Waa sax.
Annaku nimankaas cayre ay dagaali jireen, nimankaa Mareexaano hadba inta dhowr nin iska dilna aan heshiin jirnana ma ahan.
Sax.
Mareexaana meel kasta cuqdaday ka qaadeena. Shalay New Boolisa fadhi garaadlay ayaka ku dagaalamayaan, ayakaana xabadda bilaabaa liyi.
Waa la socdaa, saddex nin bay meesha kaga tageen.
Ay kaga tageen miya?
Aa, saddex nin baa laga dilay.
Haa, halkaana shalay meeshaana way ku marteen.
Waa gartay.
Abtiow, Dabcasayr oo calaacalaaya fideogiis inaad fiirsatay in kala maaqan, asagoo caytamayo Hawiye caaye, isagoo caytamayana waa la soo dhejiyey, ma fahamta?
Waa gartay.
Wax ku darsan marka, ra'iisul wasaarahan u dabamariya dowladda cusub.
Abtiyow, aad baad u mahadsan tahay. Horta waan kugu hambalyaynayaa wacyigelinta aad ka wadid baraha bulshada, waa kugu taxnahay, guulayso, hore u soco. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hasha geeljiraha aad u yaqaana, hashu ayadaa geela cuni haddana cabaadaysa.
Waa garta.
Waxa weeye nimankaanu faraqaadqaad iyo qojoqojayn iyo taataabasho iyo fadqalalo ma daynayaan. Hadhowna ayaga waxa weye baroorta la imanaya baraha bulshada, ma garata?
Waa garta.
Dabcasar waa dhegaysanaya oohintiisa iyo waa arkaya, laakiin ilmadiisu waa ilmada yaxaaska. Waxa weeye ilmada yaxaaska weye, ma garata?
Waa garta.
Habaarna waxa ugu xun baa la yidhi afkaagoo Ilaahay maya iyo haa hal mar ka wada yeersiiyey. Shalay asagaa lahaa Hawiye gun weeye, dad lala noolaan karo ma aha. Marka Dabcasayr maalinka in adeerkii uu kursiga ku fadhiyo wuxuu ka hadlaa midnimo iyo Soomaalinimo iyo in qabyaalada laga tago, laysku duumo buu ka hadlaa. Maanta oo ninkii xilka laga tuurayna wuxuu Cabud Waaq la fadhiyaa waxa weeye dowladdu waa qabiil, waa Hawiye iyo waa kan iyo propagando buu la fadhiyaa, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Dabcasar iyo kooxdiisa labaha isku darsanina. Waxa weeye ninka ragga ah hadduu u bareero dhibaato iyo xumaan, hadduu u bareero oohintiisa waa qabsadaa, laakiin inta wax farafareeyaanoo reere deris la aho nabdoonaa ay baraagadahoodii ku.
shubaan oo waxa weeye ay aasaan, inay misna la soo fadhiistaan oohin oo ay dhahaan Galmudug iyo Saleebaan iyo Habargel baa nagu soo duushay. Horta waa wax laga xishoodo, ma garatay?
Waa garta, oo weliba jufo Faarax Rooble ah.
Faarax reer Ugaas waa kala aqaan anigu ragga reer Ugaas.
Waa garta.
Reer Ugaas wey, reer Muuse iyo nimankii laandheera ahaa ee bahashi ridi jiray iyo weli laysma soo gaarin, ma garatay?
Waad kala taqaanaa raggee, soco.
Waa kala aqaan, haa, waa kala aqaan.
Haye.
Dabaca sayr Cabud Baaqbu wuxuu ka leeyahay New Bolis waa qabiil, waa kan, waa Maxaaro, waa kan Galmudug buu halkaa ka soo caayaya maanta oo xoogaa wax yar saas loo qanjaruuftayna waa ooyaya. Marka waxaan leeyahay niman yow, labaha isku darsanina, inaad fadqalala timaadaan iyo inaad calaacashaan. Waxa weeye meeshaan dowlad baa ka jirta, waddankaad ka jirta, waa xukumaysaan shalay, maantana waa laidin xukumayaa. Joojiya fadqalalada, joojiya.
Midna waa kugu darayaa abti, midna waa kugu darayaa abti, adaa ku watee. Nimankan Saleebaan abti, wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin, Habar Gidirtu waxay kula dhagaan waa loo daayaa.
Waa la socdaa.
Waa niman aan qoslin, ilkahoodana waa dacaydeenaha, waxaan ku naraa carabkooda ilkahooda lama arko.
Sax.
Nimankaas haddee inay Mareexaana warsadaanay ahayd oo markay maagayaan ay marka hore nala sheekaystaan. Way is yaqaanaan oo way yaqaanaan, laakiinse baraagtaas shala la duugay abtiyo, maanta laba ninoo waaweynaan iga qor. Baraagtaas 2 sano oo hadda kabacdi way soconaya sheekadeeda.
Fiira, mid kale waxaa ceeb ah hadda nimanka reer Ugaas baa iyo waxay ka dhexaysaa hawshii Mareexaan. Asagu Mareexaan buu u hadlayaa, asagu Mareexaan buu u hadlayaa. Fiiri dhinaca shishe, niman Ismaaciil Gumcadlo oo Makaahiil ka mid ah oo jifo hoosa Gumcadlo markii laga sii tago bay isdagaalaan iyo niman bahgeriya. Markaasuu wuxuu la soo fadhiistaa Ogaadeen baa nugu soo duulay, ma garata? Xalayna waa maqlaya, wuxuu lahaa Habargiir baa nugu soo duushay.
Marna wuxuu yidhaa Ogaadeenaa nagu soo duulay, marna Ogaadeenaa nagu soo duulay.
Mar Ogaadeen baa nugu soo duuluu yidhaahdaa, marna wuxuu dhahaa Habargiir baa nugu soo duushay. Mana aha ee waxa
Abtiyow, hadda abtiyow, dadka codkaaga waxaa ku gaarsiisaa annaku gaashaan buurtii aan ku lugo'sanayn oo siyaasad ahaan Hawiye haddaan aan ku lugo'sanayn waa bedelnay, Ogaadeenaan u bedelnay. Dadka wacyi geli Ogaadeenoo waxaa u sheegtaa inay dirgax iyo shiribkii noo wada shidan yahay.
Abti, waxa weeye saa u siranteen baan anaguna waxaan awal ugu sirnayn waxa la yidhahdaa daarudisi, ma garata?
Waa garta.
Waaba iska aamusnayn oo waxa weeye doqontu mar bay baraarugtahay. Maanta markii Xasan Sheekh uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse baa waxa weye bay oohin ku dhufteen iyo qaylo, ma aha Soomaali, ma aha, waa Etoobiyaan, waa Kenyaan. War shalay adinkaa lahaa Daarood bay nahay oo ummadaha kale Daarood baan wax kula qaybsanaynaa. Maanta markii la magacaabay inay qayliyaan in ay qayliyaan macnaha waxaa ka keenaysa cuqdad iyo qabyaalad xun.
Munasar, Munasar, waa ku salaama brother. Waa garta.
Marka waxa weeye taxaalufkaas waa ku khasaarteen nimanka hadda ka hor. Haddeer waxaa la aasaasay oo dhidibada loo aasaasay taxaalufka cusub ee aan kuu sheegay laandheeraha ah oo beesha Hawiye weliba Hiraab iyo taxaalufka beesha Ogaadeen Absame, ma garat?
Waa garta.
Bahashaas waa dhaqaaqday. Soomaaliya ma ahaane Geeska Afrika oo dhan bay soconaysaa. Kuwa waxaan arkaya lahaa Xasan Sheekh Itoobiya isku dhacsayn. War Itoobiya yaa furo oo xira? Annagaa marra kacna dhahnaa, marra fadhiiso dhahna. Waxaan annagu u qoro cid kale waxba kama dhegaysato, bay Soomaalida kale ula timaadaa, ma garatay?
Waa garta.
Itoobiya waxa weeye 8-da milyan ee Soomaali Galbeed ama DDS degan, 8-da milyan ee Soomaalida ah Xasan bay taageersan yihiin lana shaqaynayaan, ma garatay?
Waa garta.
Xasan Sheekhna afar xabo Cawad Waaq degan iyo Gado waxba ugama baahna, ma garatay?
Waa garta.
Marka bahashaas tareenkaas waa siduu u dhaqaaqay. Waxaan idin dhigaa yuusan idinka buuxsamin, kusoo dabafayla. Dowladdaas waa shaqaysay. Shalay Puntland bay wax sheegaayeen oo arkaysa sidii maanta loogu soo dhaweynayo, xafiis kasta loo geynayo madax.
Dacaayadii ka warran abti oo beenta ahayd oo Puntland oo Xasan Sheekh u xiran yahay, guryuhu ku xiran yahay, ka warran CBB da, ka warran abti, intaas ku dar.
CBB dii caawa waa fiirinaya, hal nin oo CBB oo ka hadlaaya Xasan Sheekh iyo booqashadiisii ma arkayn, sababtoo wejigax baa ku dhacay, banday la wada jiifaan.
Waka.
Shuban baa ka baxay.
Shuban baa wahaa, qaladkay galeen.
Haa, khaladkay galeen. Marka Deni waa gacanta midig ee Xasan Sheekh. Awal xisbigiisuu ka mid ahaa Damjadiid, Haddana UDP buu ka mid yahay. Waxa weeye dowladdana waa la shaqaynayaa. Maantana si wacan buu waxa weeye usoo marmariyey xafiisyadii iyo goobihii shaqada kulli, ma garata?
Waa garta.
Ra-iisul wasaaruhuna waa shaqaynayaa, iskuna dhici mayaan.
Maya, lagama yaabo, lagama yaabo abti ra-iisul wasaarahan, abti lagama yaabo ra-iisul wasaarahan Xasan iyo inay ra-iisul wasaarahan isqabtaan. Waa team long time wada shaqeeyey oo isfahansan oo maaragtay tufta iyo ducada iska qaata wey.
Marka waxaan leeyahay nimankaa idinka yarto cawd waa ka qaylinaya.
Midaan kuugu darayaa galabta, midaan kuugu darayaa, meel iiga qoro.
Haye.
Nimanka Ogaadeen la yidhaahdo maanta ra-iisul wasaare ma heleen?
Aad iyo aad.
Another time, waktiga kalena madaxweyne helayaan. Bal ciddii naga diidi karta oo annaka haddaan tiimkaas aan yeelano Ogaadeen la yidhaha naga diidi karta oon kaalaya diida. Ogaadeen wadani maaha, Ogaadeen Soomaali maaha. Hadal iska soo sheeg waxaa rabtid. Madaxweyne next time president yaa taa. Bal ciddii wax sheegaysaan aragnaa, annaku aan rabnaa. Waa maqlay soo maaha? Ninkaas codkaa ka go'ay, waa nin aftahana oo meeshaan iska barannay oo raga. Abti, waa ku jirtaa soo maahan?
Haa, waa ku jiraa.
Madaxweyneha taa next timena insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantaa codkaaga iyo sharafka sida sharaf kaloo mar walbaba maaragta taleefonka iga qabatid. Adiguna markaa soo qabatid waa kuu seefgareeyey, horaan kaa qabanayaa. Nin hadal yaqaanaana tahay, si diblomaasiyaan u hadashaa adoo caytamin, runtaana sheegtaa, dadkana runtaa ka naxis.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay abti.
Ay, waa ku salaamaya abti.
Salaam.
Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, Ogaadeen tartanka Xasan Sheekh markuu dhammaado, madaxweynenimadiisa markay dhammaato, ayakaa madaxweyne waddan ka noqonaya, ra-iisul wasaarahan annakaa qaadanayna. We don't care about that, ma kala jecelin. Bal Ogaadeen hala ogaado inaan xulufo siyaasadeed noqo halkaas aan ku wadana madaxa. Runtaa la sheegaya. Raggii horow waa inka tagnay, waa inku daalnay, waana lugoyseen, waxba waa inka socodsiin weyna. Niman danaystayaala inaad tihiin aan aragnay, nimanna lugoynaya inaad tihiin aan aragnay. Ogaadeenna lugooyo ma yaqaanaan, waa niman iska daacada, daacaday kula shaqaysanayaan. Daacad haddaa adigu daacad kula dhaqantid, daacaday kugula dhaqmayaan. Nimankaasaana rabnaa annaku alla dirgax dhaantaana noo shidan kulligana. Haddaan dhaanta aada ka maqlo Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Guriceel, Beledweyne, meeshaan la yidhaahdo isheeg, meeshaan la yidhahdo Xarar Dheere, meeshaan la yidhahdo Masagawaa, meel kastay ka shidmaysaa dhaantadaa. La dirgax, alla dirgax, Xamar xataa way ka shidanta. Taala adigu iga dhaco Garweyne.
Salaamu calaykum, nabadoonkeyga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama, lifekaagaan dhegeysanaya. Niyow, laba erayaa rabaa meesha inaan ka dhaho.
Ku sii daa waxaa taqaanid.
Niyow, horta hore maantay halaan soo ogaaday oo micnaha dadka lama kala saaree Puntland, maamul goboleedka Puntland.
Haa.
Niyow, waa dad xaqooda u doodaan, laakiin waa dad ogol Soomaalinimada iyo madaxweynenimada. Cid dambe oo wax ka sheegi kartana aniga hortana ammaana iga helayaan, ma fahamtay?
Waa qodob.
Dadkaasina waxaa ogaaday federaalkan oo iyo dastuurkan ay u doodayaan oo ay dagaalka u galeen ee maantana iyaga inay ka baran dhaliyaan maanta arka aniga.
Waa garta.
Waxaana ogaaday dadka haddaa aragti Soomaalida, dadka jucufyaasha oo necab, waxay ku necab yihiin xaniyahooda iyo heerkay gaareen iyo federaalnimadaas ay rabaan oo ay leeyihiin annaga federaalkaasi qodob qodob Soomaaliya dastuurka ugu dhaqo.
Waa garta.
Nimankaasi ma wixii la ii waday oo adiga oo aan ka maqlay mataqaanaa CBBC da ayaantan ay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud Deni waa kasoo horjeeda, Etoobiya aaday, been ka dheh. Sirtiisa dhanuu tusay, wuxuu tusay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, xafiis walba oo looga taliyay iriduu geliyey maanta.
Waa ujeeda, xataa xafiiska doorashooyinka Puntland uu dhex geliya maanta iyo qalabkii.
Uu dhex geliyey, buugaagta dhan uu akhriyey, siyaasadii Deni oo socotuu tusay oo saxiix saxiix uusan qarsooneen.
Waa garta.
Nabadoon Deni shalana waa taageersanaa aniga, wallahi inaa been ku sheega, hadduu madaxweyne noqdo inuu noqdaan raba aniga iyo mataqaana Xasan Maxamuud ama asaga haddaa Xasan waayo inaan Deni taageera raba aniga.
Dani Qurux, haa.
Dani Qurux waxaa Micnaha dadka laga micnaha haddaa dadka Soomaalida waxay ku nacayaan caadifad, waa nin Majeerteena, waadaasaa la iska
Niyo dan iyo Qoorqoor yaa qurxoon?
Ya.
Dan iyo Qoorqoor yaa qurxoona isleeda?
Tan iyo Qoorqoor in adeerkay isma gaaraan, brother. Qoorqoor ninkaan iyo adiga dembi ilaahay, horta ninka waa madaxweynehi Qoorqoor kow dheh.
Haddii mid lagu yidhaa dugsi quraan u dhiib, keed u dhiibi leh?
May, laakiin halaa ogolahay Qoorqoor, halaan ku nacay Qoorqoor, waxaan ku nacay.
Ma iiga jawaab, iiga jawaab. Dani iyo Qoorqoor mid dugsi qur-aankan ardadan dugsi quraan ha bara, kee u dhiibi leh?
Qoorqoor xabuu ma dhiibi lahayn, geelaan dhiila ilaali dugsi quraan iyo macallin iyo waxba kama dhibi lahayn.
Ku soc.
Ninkiina adeerkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xabad lala dhacayo uu u sheeganayo xataa soo salaamay unuusan dhehniyo, waa ka gardaran tahay.
Waa garta.
Ma fahamtay?
Waa garta.
Wixii la qaniinayo hala qaniina, aniga igu jirtaa waayo Qoorqoor. Horta taas waa kasoo horjeestay. Halna waa ku taageeray Qoorqoor markii doorashada ay dhacday.
Waa garta.
Ma soo faragasho Galmudug, nin walba ninkuu rabo u keensaday, ma fahamta adiga? Ama ahow reer Caabuda ahow, ama reer Gaalkacyo ahow, ama reer Xasalamaal ahow, ama reer Dhuusamareeb ahow, ma fahamta adiga?
Oo Qoorqoor horta taas wuu ku sharfanaa. Doorashadii Galmudug hal miduu ceeb ka sameeyey, tii Wacayslu uu ceeb ka sameeyey.
Taasuu ceeb ka sameeyey, taas horta.
Laakiin intii kale raggii la rabay oo Xasan Sheekh raggii soo doorta asagaa keenaba.
Wacayslana halaa lagu gaaday oo waxaa lagu gaaday dhulkooda reer Arsenal haysta, mogtahay?
Haa.
Meelay Qoorqoor yac iskaga yiraadeen ma lahayn, Dhuusamareeba iska yimaadeen, ma fahamta adiga?
Waa sax dee, Dhuusamareebada mar walba waa la imaan lahaa, laakiin dhulkaas oo dhana waxaa iska haysta yaryarkaa iska haysta.
Yar yarkaa iska haysta, meela yac iska inta uu ogyahay indhaha inay faraha ka gelinaysa banaanku ka fadhiistay, ma fahamta adiga?
Laakiin xaal weyn lacag badan uu ka dhiibo. Waxaa laga qaaday Qoorqoor 500,000 kuna laga qaado oo doorashadii Wacaysle, ogow.
Arrintaas waa inuu garbaxaa, hadduu xaguu gala hadduusan
Wuu garbaxa, haa, gogolaa loo dhigta, wuu garbaxa.
Wuu garbaxay. Annagana mataqaanaa ubax taaliilu noo wadanaa, eedoy joog, mataqaanaa eedoy.
Laakiin raggaan rabu ii soo saara, raggii aan rabay oo dab iyo hole caaha iga soo saara Galmudug. Horta taas nagumuusan dhibaatayn.
Taas laguma dhibaateen. Taas waxa waaye banaanka deniyo nin Galmudug ma dhici kartid in adeero Galmudug nin la dhici kara maaha.
Haa, rag isdhici kara maahan, rag wada xaniyo oo tignika iska wataa jooga.
Dhicitaanka dhimashay ka xigaan Galmudug, waana arkay, ma fahanta adiga? Hadda sida Qoorqoor, Lafta Gareen oo kale, uu ninkuu rabana diyaaradda hala iga raabiyo, iga soo degin. Ninkaa rab wiilka seedigayna waa keensanaa. Galmudug sheekadaas kama ciyaarto.
Kama ciyaarta Galmudug, waa macawislaa ku axbad kugu soo ridaayaba.
Galmudug waa laisku baaba'ayaa in adeero hadaada.
Waa ku darsanaa, xataa lagama yaqaana Galmudug iyo xoogan ku joogaa.
Habarteeda ka tahay intaas uu arkay Qoorqoor moogiye, xad nagama celin lahayn Qoorqoor ninuu noo jujuubayo, fahanta adiga?
Sax.
Laakiin meeshaas way ka fara baxsatay. Denise waa nin macquula. Deni xataa markaa fiirisid wuxuu u qalmaa madaxweyne Soomaaliya, ma fahanta adiga?
Haye.
Oo mataqaanaa maantana inuu macquulnimadiisii aniga dad dhaliilaya arkay.
Soo daadeg, hoos soo daadeg.
Ha, inuu macquul yahay maanta arkay, uu ogol yahayna madaxweynaha Soomaaliya inuu madaxweyne u yahay. Dadkaas reer Puntland maanta wixii ka bilaabato gruubkeena yaa waxba laga sheegin, waa nabadoonyaal, waana taageersan aniga.
Ma cajaladdaa noo shidan oo dirgaxdaa iyo shiribkan maxaad ka leedahay?
Dirgaxdaan way soconaysaa. Dirgaxdaan waxaan kuu sheegay aniga shalaan ka hadla, maalintii dhawadan ka hadla dara.
Waa garta.
Ninkii ku yidhaahda Etoobiya u carara, Etoobiya horta dirgaxa kaaga horeyso. Ra-iisul wasaarahana waa dirgax.
Waa qodob. Waa qodob.
Waa lagu dirgax.
Kenyana waa dirgax.
Kenya waa dirgax oo ma aragtay dabaaldega ka dhacay Xamar xataa kama dhicin, Islii ka dhacay.
Way gariirta habeenkii Xamse la doorto, way gariirta Kenya.
Kenya Islii waa yaabaan ku dhahay xafladda ka dhacday Muqdisho.
Oo adigu hadda ma Isli igala soo hadle?
Ya.
Isli ma igala soo hadle?
Aniga ma aniga Ingiriiskan jooga inaade.
Okay, laakiin xaggaa joogta miyaa habeenkii? Anaa yaabay, TV meel kastay qabsata.
Laakiin hameenkii dhulku u gariiray kiyaa ku dhex taagnaa inadeer, meelaa marnaa weynay.
Ma ila qabtaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu ka dhammaato, madaxweynadu ka dhammaato, in Ogaadeen madaxweynuhu qaataan?
Waa say u bilaabata, brother. Ciddaasi waa u qalmaan, brother.
Alla dirgax.
Waa u qalmaan.
Alla dirgax.
Weliba ninka la iga siina Cabdi Barre, Cabdi Barre ninkaana iska Xamse Cabdi Barre iskale madaxweynaha soo socda.
Waa siinaynaa, bal maanta ha la yidhahdo.
UBD, UBD waa ninka labaad ee meesha haysta.
Markii Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo waa ku
Ma aaminsantaa Daaroodoo dhan haddii meel la isku keeno, Ogaadeen iyo Daaro iyo Daaroodoo dhan, Daaroodka kaloo dhan ay isleeg yihiin?
Brother, waxaan ku aaminsanahay Ogaadeen haddaysa maanta isa Etoobiya naga xigi lahayn, brother, xataa Hobyo Etoobiyaan ku arki lahayn.
Hubaal.
Rag baa lagu jiifaa Ilaa loo qaran waayo.
Waa hubaal. Waa kula qabaa.
OLF, aniga OLF qaaraankeeda waxaan ka dhiibaa, weligeena waa taageersanaa, nin Habargidiraan ahay. Maxaan ku taageersanaa? Waxaa ogahay haddaysa Etoobiyaankaas iyo ayaga is ereeriyeen.
Hadda maanta o dhan waa ila jiibinayse boqortooyadii hoosa isku codaa noqonee ka bax, dad kalean raadinayaa. Markee waxaan kuu malaynaa nin meelahaas iga soo waco kale.
Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay, adeer.
Ka bacdi.
Waa ku jiifnaa, brother, Soomaaliya oo dhanna waa ku jiiftaa, intaasaan qarsana aniga.
Laakiin on aliftaas aad taageersantahay, dirgaxdaasaan kugu wataa, saaxiib, rag rag dhalaataa ku dhalay.
Waa dhamaateen, adeer, waa dhamaateen, adeer.
Aye, inaadeer, waa ku salaamayaa.
In adeer, Puntlandna ku darya, ceebkaa gaari raggaas.
Maya, Puntland aniga abtiyaasha waama niman kabla lexeesee, ceeb iga gaaraysaa niyo. Anugu kabla lexoo dhan waa wataa. Midda kale, dacaayadii Dani laga sameynaya anigu waa diiday. Dani dhaqaalo badanaa ka baxay meesha, hanti badana uga baxday dee.
Aniga waxaa u bixiyey inta dowladdan diidan waa arkay, moogta.
Haa.
Eraga iigu dambeeya, inta dowladdan diidan waa dadka cuqdadaysan, soo ogow, qabiiladooda soo fiiri.
Waa laangaab.
Inta diidan.
Waa laangaab ka dheele aan jufo lahayn oo dadka qabiilada waaweyn ka dhex dheela, iyo laangaab cuqdadaysan oo meeshuu ku dhashay waxba ka soo heli waaye.
Oo waxba ka soo heli waaye. Wallaahi na baarna been ku sheegayay, inta diidan dowladda dan qaran, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, waa kuwa laangaabka la yidhahdo. Waaba calaamadaysta. Aniga nin kastoo aan la sheekaysto waa fiiriya, waryaataan ku yidhahda, reer hebela ahay, reer hebel waa ku dhex nooshahay, xee ku dhibeen dhahday madaxweyne yihiin.
Abtiyo, laangaab noqo, laangaab noqo, laakiin laangaab qalbiga ka nool noqo, laangaab baaba'ay oo dhintay ha noqon.
Ha, oo amaal daran weliba, ninka adduunka ugu amaal daran ka warrama.
Abtiyo, ragga maaragtay, ragga baraha bulshada, dadka baraha bulshada ama dadka social oo micnaha media ka hadla maaragta, ama dadka oo hadla oo bulshada la hadlo, wax soo jeedin yaqaana, oo micnaha qofku waagii hore waxaa jirtay, waxaa jira wax la yidhaha dhaqan. Ninku markuu gabyo ama uu abwaan noqdo ama uu halabuur noqdo ama uu wax tirin karo, waxaa la raadin jiray asalkiisa dambe yuu kala yimid, firkaan halkuu kala yimid, herid waa dhaqan.
Ha, geed waa dhacankiisuu dhalaa.
Geed waa dhacan.
Sheekana waa kuu haya.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ninaa aabbihii soo hadli jirin, awowgii soo hadli jirin, asagu weligiisa ciddiisa aysa talin, wuxuu kuleeyahy inaa hadlaan rabaa. Markaasaa laga dhegaysanaa ma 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 war annaku awowyaashanadaa talin jiraniyo oo aabbaheedaa talin jiraniyo.
Taasaan la yaab, nina awowgiis gargoo jirin oo mataqaanaa la dhegeysan jirin, wuxuu rabaa haddeertaan micnaha adduunka hadda waa la waashay, qof fiyow ma jiro. Waxyaabo badan arkaysaa, waxna waa noo dhiman yihiin. Nin oo sheeko yaroo secretna waa kuu hayaa, ma fahamtay?
Ku darso.
Meeshaan kama sheegayo, ma fahamtay?
Ma iisoo sheegi rabtaa gadaal hadhow ii sheegay?
Gadaalaan kaaga sheegayaa. Niyow, nin waxaan arkay South Africa degan oo saaxiibkay, waan isku dheernaayo, isku xaafada aan kusoo kornay.
Aan ku soo wacay, ka wareeg. Marka taleefon kalea ku jira, anaa ku soo wacay, ka wareeg.
Isoo wac, isoo wac.
Ka wareeg waayahe, ninkaan ku jirow hadal. Halo, nadwog malade. Asxaabay, galabta waa baashaalnay, waa isku fogaanay, waa isku dheeraanay. Xil guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda runta. Ninkan muxuu ahaa?
Cabdulla Kaariye.
Haa, waa nin cod iisoo diray, anaa dib uga diraayay. Sharmaaka, aadan kuu salaama hadda ay dhegaysanaysid. Waxa waaye saxaabay, waa isku dheeraanay, sharaf iyo cisi aad iga mudan tihiin. Wax badanaan galabta qaabaa dhignay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Karbaashka xalaashaana wuu soconayaa, runtuna waa soconaysaa. Dirgax hadda dirgaxaan isku ogna, ayadaa noo shidan, kama saarayno. Dowladdan waa dirgax iyo shirib waay. Haa, minaad ka guurtay geedaxayr garaawo goof ma kuugu yeel. Halkaas shirib iyo dirgaxa isla socota. Waa idin salaamayaa.